Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo. Samaroon guul, guul Samaroon ayaanu rajaynaya.
In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliyana wuu yidhi, annagu kaasaan kula shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabadina ku helna iyaanu.
Suldaan Wabar maanta si lama arkaan ah baa loogu soo dhoweeyey magaaladii u dhashay Boorama. Waxa uu halkaasi kula hadlay jamaahiirta beelaha Samaroon, waxaanu ku dhawaaqay war la yaab leh oo ah inuu tegi doono magaalada Saylac ee ay beesha Samaroon Siciid iska leedahay. Waxaanu sheegay in aanu dhigayn halgankii iyo sidoo kale qorigii uu ku mideynayay beelaha Samaroon. Sidoo kalena intii uu Somaliland ka maqnaa waxa keli ah ee uu kaga maqnaa ay ahayd sidii uu u mideyn lahaa beelaha Samaroon Siciid, taasi oo uu sheegay in uu hadda marka uu gaadho magaalooyinka beelaha Samaroon ay ka degan yihiin Somaliland uu dhexda u xidhan doono in uu mideeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu tegi doono magaalada Saylac, Lughaya iyo sidoo kale deegaanada galbeedka ee xeebaha ah ee la isku haysto. Haddaba maxaa ka dhacay soo dhaweyntiisa? Sidee ayaa shacabka gobolkaasi Awdal ee Boorama ugu soo baxeen? Maxayse ahayd fariimaha cajiibka ah ee uu la wadaagay dadyowgii kala duwanaa ee kasoo jeeday beelaha Samaroon ee sida weyn u soo dhaweeyey, kuwaasi oo markii ugu horreysay u sheegay in ay markii ugu horreysay si midnimo ah uga fekeraan sida ay Somaliland uga doonan lahaayeen xaqa gobolkooda ee kaga maqan, islamarkaasina ay iska dayn lahaayeen dhagaxa iyo sidoo kale calanka buluugga ah ee ay maalinba la soo baxayaan, oo ay qaadan lahaayeen qorshe ay Somaliland kaga raadsanayeen xaqooda, islamarkaasina ay ku muujin lahaayeen inay Somaliland qayb ka degan yihiin, sidoo kalena ay Somaliland tahay dalkoodii. Muddooyinkii ugu dambeeyey beesha Samaroon waxa ay saluug ballaaran ka muujinaysay hanaanka saami qaybsiga xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba sidoo kale Somaliland guud ahaanba. Tiraba dhowr goor ayaa xukuumaddu kala hadashay, islamarkaasina ogolaatay, diiday buugga Xeer Ciise. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in ay iyagu iska leeyihiin magaalada Saylac iyo sidoo kale deegaanada xeebta. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dadkii ugu badnaa ee tacabka geliyey waxaa ka mid ahaa dadka degan gobolka Awdal ee beeshaasi. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Ciro ayaa u muuqaal eg in uu gebi ahaanba kaga baxay axdigii iyo ballamihii, taasi oo ay abuurtay kacdoon bulsho oo si weyn dabcan ay beeshaasi uga soo horjeeda. Laakiinse Cabdiraxmaan Ciro iyo xukuumaddiisu waxay ku guuleystay soo xorigelinta Suldaan Wabar oo ka mid ah shakhsiyaadka sida weyn gobolkaasi looga aaminsan yahay, islamarkaasina hore u qaatay mabda'a Soomaali weynta, bedelkeedana tiraba dhowr goor la shaqeeyey sirdoonada Turkiga iyo sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle oo ku aadanaa in qorshe dagaal laga rido Somaliland. Laakiin markii dambe Cabdiraxmaan Ciro ayaa ku qanciyey inuu kusoo laabtay Somaliland. Maanta si weyn ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana soo dhoweeyey dhalinyaro iyo sidoo kale haween. Calanka Somaliland ayay dadku laabta ku siteen. Isaguna waxa uu u jeediyey fariin la yaab leh oo ku aadan inay xaqooda raadsadaan, isagoo sheegay inta uu Boorama ku sugan yahay inuu si guud u midayn doono Samaroon iyo sidoo kale danaheeda, sidoo kalena uu khilaaf ka dhex saari doono beesha ragaadiyey. Waxa uu ku dhawaaqay in dalka iyo dadkuba ay Soomaali
Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo. Samaroon guul, guul Samaroon ayaanu rajaynaya.
In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliyana wuu yidhi, annagu kaasaan kula shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabadina ku helna iyaanu tanaasuluu yidhi, annagu taasaan la shaqaynanaa.
Dhowr iyo toban sano kadib caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Goroyacawl, waxa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo hogaaminayo wafdi ballaadhan, isla markaana ugu horraynba saaka waxa uu salaan mid mid ugu soo salaamay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu soo maray degmada Dila iyo sidoo kale ugu dambaynna waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay halkani oo ah deegaanka Goroyacawl ee duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa dhowr iyo tobankii sanno ee u dambeeyey ka maqnaa guud ahaanba Somaliland. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaana halkaasi kula hadlay dadka, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu jecelahay, aad iyo aad baanu jecelahay. Allah ina barkeeyo, Allah ina barkeeyo. Dilana barwaaqo iyo roobkii ay lahaan jirtay Allaha siiyo, dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, bashbash iyo barwaaqo Allah ina siiyo insha Allahu. Barwaaqo iyo bashbash, Samaroon guul, guul Samaroon iyaan u rajaynaya. Guul iyo Samaroon iyo bashbash iyo barwaaqo iyaan walalayow iyaan inii rajeeye. Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo.
Booramana wada tegaynaa insha Allah. Barakooba, guulaysta, roob iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ku ducaynay.
Waxa weeyaan suldaankeennaan soo dhowaynanaa, Suldaan Wabar iyaan soo dhowaynanaa suldaankeenna. In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliyana wuu yidhi. Annagu kaasaan kula shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabad inaan ku helno ayaanu tanaasuluu yidhi. Annagu taasaan la shaqaynanaa, taasaan kula shaqaynanaa. Waxaa la yidhi bil saddexaad way kaa kaxaysaa layidhi xaafaddaada, xaafad kalena kuma gaarsiisa bil saddexaad. Kuwa habeenkii aad hadla shaqa kuma lihin, isagaan la shaqaynanaa, kelmaddaasaana kula shaqaynanaa. Wixii maqan nabad baan ku doonanaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kalgacalka iyo muxubbada aad noo muujiseen iyo soo dhowaynta. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, walaalayaal, halgankii aan marka hore ku suntanayn qorigii un baan dhignay, laakiin mowqifkayaga halgankiisu waa halkiisii weeye. Nabad baannu ku halgamannaa, dareenkiinnaan ku shaqaynannaa, waxaad rabtaan baan rabnaa.
Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo. Samaroon guul, guul Samaroon ayaanu rajaynaya.
In badan buu suldaanku inaga maqnaa, kolley halgan buu ku maqnaa, hadal qaaliyana wuu yidhi. Annagu kaasaan kula shaqaynanaa. Hadalkaa uu yidhi kama tanaasulin wixii aan markii hore qabay, laakiin nabad inaan ku helno ayaanu tanaasuluu yidhi. Annagu taasaan la shaqaynanaa.
Dhowr iyo toban sano kadib caasimadda gobolka Awdal ee magaalada Boorama, gaar ahaan deegaanka Goroyocawl, waxaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo hogaaminayo wafdi ballaadhan, isla markaana ugu horraynba saaka waxa uu salaan mid mid ugu soo salaamay qaybaha kala duwan ee bulshada degmada gobolka Gabiley. Sidoo kale waxa uu soo maray degmada Dila iyo sidoo kale ugu dambaynna waxaa munaasabad ballaadhan loogu qabtay halkani oo ah deegaanka Goroyacawl ee duleedka magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaa dhowr iyo tobankii sanno ee u dambeeyey ka maqnaa guud ahaanba Somaliland. Suldaan Abubakar Cilmi Wabar ayaana halkaasi kula hadlay dadka, waxaana uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ee ay u sameeyeen.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu jecelahay, aad iyo aad baanu jecelahay. Allahina barkeeyo, Allahina barkeeyo. Dilana barwaaqo iyo roobkii ay lahan jirtay Allaha siiyo, dhulka Allah noo barwaaqeeyo, bashbash iyo barwaaqo Allah ina siiyo insha Allahu. Barwaaqo iyo bashbash, Samaroon guul, guul Samaroon iyaan u rajaynaya. Guul iyo Samaroon iyo bashbash iyo barwaaqo iyaan walalayaw iyaan inii rajeeye. Waan inii halgamay ilaa bad iyo berriba, dhulkeenniina waa wada tegaynaa ilaa Saylac iyo Lughaya haddii Alla yidhaahdo. Booramana wada tegaynaa insha Allah. Barakooba, guulaysta, roob iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan ku.